Qoys dhowaan saxaafadda ka hadlay sheegayna inay khaantiyaan hantidoodii uga taagan yihiin marwada madaxweynaha Somaliland iyo qoyskiisa oo markan doonaya inay dhulkooda ku ballaarsadaan dhulka kale, una soo bandhigay hanti yar oo aanu cuntamin. Saxaafaddana ka hadlay sheegayna haddii dhulkoodii loo baahday in markan dhaqaale iyo dakhli ku filan loogu bedelo, haddii aan la siinaynin dhaqaale iyo dakhli ku filan aanay dhulkoodu baaciye iyo midkoodna ka ahayn ayaa habeenkii xalay ahaa cagaf la geliyey. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu musharax ahaa u guuray isla eeriyada markan uu isfidinta dhuleed madaxweynuhu ka sameynayo xilligan. Qoyskan oo deganaa sida la xaqiijiyey 36 sano ayaa markan aragti ahaan loo soo gudbiyey inay qaataan jago iyo sida oo kale $15,000. Waxayse sheegeen inaanay arrintaasi u cuntamin maadaama uu dhulkoodu ka weyn yahay oo aanay kaba iibinaynin haddii aan la siinayn lacagta ay dalbadaan ee qiimaha dhulkooda. Taliyaha ciidanka booliska, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, dhammaantood cagaha ayay dhulka ugu jiideen sida ay saxaafadda ka sheegeen, waxaanay ku qasbeen inay dhaqaalaha yar qaataan iyo boosbedelka, balse aragtidaas si weyn ayay uga soo horjeesteen. Waxaanay xilligay saxaafadda ka hadlayeen sheegeen inay yihiin wiilasha meesha usoo hadhay agoon iyo weliba dad rajo ah oo madaxweynaha Somaliland intii uu la soo jaaray weliba uu musharaxa ahaa ay dhinteen labada waalid ee qoyskani, si weynna uu uga warhayo dhimashadooda, balse hantidooda hadda in lasoo damco iyo in la raro ay tahay aragti kale oo muujinaysa dhaqanka ugubka ah ee sanadihii ugu dambeeyey kusoo biiray gudaha Somaliland. In mas-uulka ugu sarreeya dalka iyo qof shacabi isku qabsadaan hanti Somaliland gudaheeda marka la joogo sanadihii ugu dambeeyey waxay ahayd mid si weyn u shaacbaxday. In xubno ka tirsan qoyska madaxweynaha iyo dad shacabi kala cawdaan oo ay isgaadhaanna waxay ahayd iyaduna mid dibadda u soo baxaysa. Kuma koobna madaxweynaha sanad iyo barhka jooga. Madaxweynihii hore lafdigiisa waxaa jiray dadyo u sheeganayay hanti dhuleed iyo kuwo ka cabanayay qoyskiisa, balse waxay ahayd caruurtiisa iyo hanti shakhsi ahaan isaga xilligaa loo sheeganayay. Haddase qoysku waa yar ballaadhay oo waxaa ku jirta marwadii iyo qaybo ka mid ah caruurtii iyo sida oo kale istaafka gaarka ee madaxweynaha, xogayaha madaxweynaha iyo dad badan oo markan mas-uuliyiina, kuwaasoo ku dirqinaya shacabka hantida dhuleed ee ay leeyihiin ee uu u baahday madaxweynuhu inay iskaga banneeyaan. Qoyskan ayaa la sheegay habeenkii xalay ahaa 3dii habeennimo in cagaf la geliyey, in guryahoodii iyo hantidoodii cagaf lagu qaaday laguna daadiyey dixda amase toga iyo dooxa. Waxaanay tilmaameen inay arrintani tahay beegsi iyo damac caddaana. Hadalka ay saxaafadda mariyeen maalintii hore waxa uu ahaa mid tudhaalo badani uu ka muuqday ragga dhallinyarada ah ee markan agoonta ee usoo hadhay dhulkaas, kuwaasoo sheegay madaxweynuhu inuu la fadhiisto haddii uu dhulkooda iyo hantidooda doonayo, qiimaha ay doonayaanna uu ku siiyo, amase gorgortan caadiya uu kala galo haddii uu si caadiya u weydiisto laftigeeda si ay u bannayn doonaan, balse jujuubka iyo xooggu aanu ahayn waxay aqbali karaan. Waxay mar kale sheegeen in guddoomiyaha gobolku markii ay u xog warrameen iyo taliyaha booliskuba ay garowshiye siiyeen, balse aanay arrintooda meel ka soo qaadin ee ay dib ugu soo laabteen iyagoo u muuqda kuwa lasoo canaantay kuna canaantay markan sababta ay weli u banayn laayihiin meesha. Hadalkaasoo ahaa afkalaqaad, maadaamuu nin hantidiisii lagu leeyahay xilligan bannee iyadoon loo haynin bedel iyo hanti markan uu ku banneeyo. Aragti ahaana hantida iyo qaabka loo soo bandhigay inay u qaataana ay ahayd mid saluug weyni uu ku jiro oo ay ka muujiyeen iyagu qoys ahaan oo ay u warkeen inaanay u qalmin markan inay qaataan oo ay ku bedeshaan hantidoodii gaarka ahayd hantidan markan loo soo bandhigay. Waxay sheegeen qoyskani inay filanayeen markii ay saxaafadda ka hadleen in madaxweynuhu uu soo jawaabi doono amase ay jawaab kale oo ka sokaysa heli doonaan. Si cadse waxaa nasiib darra u ahayd in saxaafadda laga maqlo madaxweynaha Somaliland qoyskiisa oo si toosa looga cabanayo iyadoo farta lagu fiiqayo damaca isballaadhinta dhulka iyo doonistooda xilligan, tan oo ahayd mid ay hore ugu eedeyn jireen weliba madaxweynaha hadda talada hayaa markii uu musharax ahaa uu dadka ku garab istaagi jiray ka cabanaya madaxweynihii hore, gaar ahaan qaybaha hantida iyo weliba tacdiyada qoyska madaxweynihii hore haddii laga sheegto. Haba ahaatee kasoo muuqashada madaxweynihii hore waxa ay ahayd wiilkiisa oo keliya, markanse waxa ay u muuqataa caylad.
Qaaday ayaa gedigiisaba dooxa Hargeysa qashin ahaan loogu daadiyey, iyadoo alaabtii wixii oo dhan dhex taallo, dokumentariyadii, shahaadooyinkaygii, wixii oo dhan iyo saa ugu dhex yaalla oo midh laga qaaday midh ayaa wallahi dooxa Hargeysa dhex yaalla. Gabadhaydii iyo awla iyo aan afartayda ciyaalka ah.
Wax jirdida laydin geystay ma jiraan?
Dee haayo, adiga arkayaba ilaa taada gacantaada ka muuqata. Waxaas waa filerkii rasaasta weeye. Magaciina Sacad Muusaan baana laga haystaa. Reerihii kale iyo dadkii kaleba maxay ahayd tole waxoodii dee waa la siiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan aad buu salaamayaa warbaahinta. Magacayga waa Suur Cabdilaahi Maxamed Uule. Arrinkan aan ka hadlayo mar hore maxaa tolay ayuu saxaafadda hore u galay. Waxaan ka cabanayay madaxweynaha iyo marwadiisa iyo Maxamedoo dhulkaan deganahay igu haystay. Arrinkaa markii aan warbaahinta mariyey, xaggii aan iska lahaa waa lagaaga soo jawaabayaa oo waxaa la odhanayaa, maxay ahayd tole, reerka hoosoo loo eego oo cadaaladda ayaa lagu dul istaajinayaa. Waxaa dhacday in saaka subaxdii hore 3dii habeennimo laysoo weeraro, ciidanku ay soo weeraraan, maxay ahayd tole, gurigaygii iyo carruurtaydii iyo wixiiba la burburiyo. 3 habeenimo laysoo weeraray, ciidan badan baa soo weeraray. Carruurtaydii way xidheen, waxay geeyeen, maxay tole, saldhigyada meel geeya. Ilaa iminkadaa ma garanayo, ilaa iminkada in quraac loo geeyo ma garanayo. Carruurtayda weliba dee 3 jir, 4 jir, 5 jir, 6 jir. Marka maxay ahayd toolay, gurigii dhannaay ee saa u yaalayna inta la qaadaybaa, maxay ahayd toolay, gidigiisaba inta cagaf la geliyey ee dooxa Hargeysa lagu tuuray. Wayna arki jirnay dad la rarayo oo inta alaabtooda la qaado meesha loo rarayo alaabta loo geeyo, laakiin minaan arag dad la rarayo inta loo qaado alaabtoodii dooxa Hargeysa lagu shubo. Markaa arrinkaasi horta waa arrin nagu cusub, weligeed dad Soomaalida kamay dhicin. Markaa anigu niyo sababta saa lagu samaynayaana waxaan u fahmay inu aniga in Muuse ahaan laga dhex akhrisanayo, maadaama Sacad Muuse ah la leeyahay, Sacad Muuse weeyaane, waxay ahayd tolay saa ula dhaqmo. Markaa niyo cadaalad darro badan baan tirsanayaa, halkaas ku taaganta.
Waayahay, maxaad ku caddaynaysaa in dhinaca Muuse markaasi lagugu haysto adiga?
Waxaan ku caddaynayaa, maxay ahayd toolay, waxaan ku caddaynayaa, maxay ahayd toolay, de madaxweynaha jaar baan ahayn, dhulka waan uga soo horreynay, wuu nala soo jaaray. Maxay ahayd toolay, dee reerihii kale ee meesha waxaan ku deganayn lix qoys baan ku deganayn. Lixdii qoys afar ka mida markii hawshooda la dhameeyey, dee aniga aan idhi waa anigu wax reeraha ka badana dooni maayo, ee muhiimaddan doonaya waxay tahay un cadaalad. Markii aan idhi cadaalad baan doonaya, anina aan ka sugayn layla hadlana, dee cidiba aanay la hadala, ciidanuun laysoo geliyey. Taasi miyaan muujinay in Muuse ahaan la eeganayo? Iminka waxaa xidhan gabadhaydii iyo awla iyo afartii ciyaalka ah.
Wax jirdilo laydin geysta ma jira?
Dee haayo, waadiga arkayaba, ilaa gacanta halkaa muuqato, waxaas waa filarkii rasaasta weeye.
Gurigaagii adigu waxa kugu dambeeyey hadda?
Gurigaygii inta la qaaday ayaa gedigiisaba dooxa Hargeysa qashin ahaan loogu daadiyey, iyadoo alaabtii wixii oo dhan dhex taallo, dukumentariyadii, shahaadooyinkaygii, wixii oo dhan iyo saa ugu dhex yaalla oo midh laga qaaday midh ayaa wallahi dooxa Hargeysa dhex yaalla. Waxa ahayd 3dii iyo barhkii habeennimana la soo galay, 3dii barhkii habeennimana la soo galay. Markaa rasaas badan baa meesha ka dhacday. Wax digniina horena nooma siin. Annaga waxaan sugaynay wadda wadahadal baama sugnay, wadahadal baaba aan lahayn dawla la gelaysaane, laakiin awood military ayaa naloo adeegsaday.
Way.
Marka maxaad sodhan kartaa waxan way ka dambeeyaan?
Waxaa ka dambeeya marwada madaxweynaha. Madaxweynuhuna inuu ka maqan yahay arrinkaa ma haysto, laakiin kula socdaa.
Way, hore waad u hadashay, warbaahinta waa uga hadashay. Ma jirtaa dad deegaankaaga ku garab istaagay?
May.
Cid kula soo hadashay ma?
Deegaankayga garab istaagay ma jirto iminka, laakiin waan filayaa in deegaankaygu si ballaaran garab istaagi doono.
Way.
Maxaad fariin u diraysaa dadka deegaankaaga?
Dadka deegaankayga waxaan u dirayaa, waxaa lagu haystaa maanta waa magaciina Sacad Muusaan baana laga haystaa. Reerihii kale iyo dadkii kaleba, maxay ahayd tole, waxoodii dee waa la siiyey. Aniga waxa ilaa maalin.